Gudoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u yeedhayaa, Badri Xasan Maxamed, oo welibana xilkan ku cusub oo dhowaan la doortay. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay dhalinyarta Somaliland in madashan oo lagu daahfurayo sanduuqa horumarinta dhalinta Somaliland inay nagala soo qayb galaan madaxda qaranka, hay-adaha kala duwan ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid yihiin hay-ada caalamiga, ganacsatada iyo bulshada weynta Somaliland intuba. Runtii dhalinyartu waxay u baahan tahay isgarab istaag, kor u qaadidda in waxa weye sanduuqana wuxuu qeyb weyn ka yahay sidii kor loogu qaadan lahaa shaqa abuurka dhalinyarta, shaqa carbinta iyo helidda fursado maalgelineed. Sida uu sheegay agaasimihii iga horeeyey ee sanduuqa dhalinyarta, SONYOna xubin bay ka tahay sanduuqan iyo qeyb bay ka tahay. Waxa weeye iyadoo ay SONYO lahayd initiativekii ama bilowgii ugu horeeyey sanduuqa fikirkiisa, maantana uu madaxweynaha qaranka Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, hirgeliyey. Farxad weyn bay noo tahay. Waxa kaloo aan leeyahay, maadaama sanduuqani uu wax weyn ka kaabayo dhalinyarta Somaliland, in laga qayb qaato waxa weeye wixii contribution lagu tarayo, hadday tahay public iyo private iyo humanitarianba, sidii caqabadaha dhalinyarta ee Somaliland xalal waara loogu heli lahaa. Waxaa kaloon halkan maanta fursadan uga faa'iidaysanaya inaan iyadana baaq uga diro nabadeed dhalinyarta gobolka Sool, si ay waxa weeye horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgalay ama waxa weeye ay qeybtooda ugu yeeshaan, si aanay waxbarashada uga habsaamin, aanay saameyn waxa weeye caqabadaha jira, si ay maalgelinaha iyo fursadaha shaqo iyo ay dhammaan arrimahana uga qayb qaataan ayaan iyadana ugu baaqayaa. Waxa weeye markaa SONYOna diyaar bay u tahay inay sii runtii ay fuliso ujeedooyinka sanduuqa loo asaasay. Waad mahadsantihiin.